Jawaabaye leena waxay dhaheen annaga kuma ku naqaanba camal, macnaha ii sheegatay yaa raadinaysaa, yaana afduubtay annaga, yaana yeeshay dad isiyey, magarata.
Haye.
Intaasoo sanana ilmo waxay ahaayeen walaalow iga maqan. Anigu waan kusoo rafaaday lix jeer. Nairobi waa tegey, mar Maleeshiyaan tegey, hadeertaan laba fiiso, midna baasaboorka ii saaran tahay, midna layga kansalay baan wataa, ma garat. Mida hal bil baa hadda iiga harsan oo baasaboorka ii saaran tahay, oo aabbo xanuunsan baa inta Xamar ugu imid buu wuxuu igu yiri ilow ilow waa inaa ii timaadaa. Waa u imid, 7 beri Xamar joogay, waa soo qaaday, Hindiyaan la imaaday, aabba Hindiya la joogaa hadda, ma garat.
Haye.
Laakiin aniga marka hore professionkaygii, hawshii aan wato aan ku dhex jiray, inaan waxaan rabay halkaan inta maro ii sheegato aan meel Gambia la dhaho tago oo marka baasaboor shabaha ka gato oo halkaas airportkaas aan ka baxaan rabay, ma garan.
Haye. Nin wax barta aawo, codka soo dir.
Ii suurtageli weyse, intaasna ilmihii baan raadinayay had.
Sug, codkaa lee soo dir, codkaan dhegeysa, sug, codka sug.
Daahir Calasow, waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Calasow maxaa ula tagay? Jeer keliyana ma aha, ku jeero horaan tagay meeshaas, waa rafaaday, waa ku xanuunsan jiray oo inaan sheegto intuu nool dartiis.
Beenta intaas Ma ilmahaagaan ku oran kuma naqaano, adigu hadalkaaga ma garanayno. Ma muxuu ahaay, ma gabdhahaaga taleefankooda aan lagu siin, ma wiilkaa lagu siin, ma taleefanada dadka ka hay?
Maya, kolley horta hadda waad ila hadashay. Hadalka hadda meesha iiga bilowdayna ma aqaani, ma fahmin. In waxa la isfahansiiyana way fiican tahay hooyo, ma garat.
Waa garta.
Ilmaha aad leedahay ii sheegata, ilmaha taleefanadooda xaggee ku haysta? Wiilkaas un baan helay haddeertaan bayna ahayd markaan helayo 2020.
Daahir Calasow, waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Calasow maxaa ula tagay?
Beenta intaas leegoo aad leedahay ilmaha layga jaray iyo ilmaha, ma ilmaha taleefanadooda lagu siin, ma ilmahaagaan ku oran kuma naqaano, odaagaan ku oran kuma. Daahir Calasow, waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Calasow maxaa ula tagay?
Beenta intaas leegoo aad leedahay ilmaha layga jaray iyo ilmaha, ma ilmaha taleefanadooda lagu siin, ma ilmahaagaan ku oran kuma naqaano, adugu hadalkaaga ma garanayno. Ma muxuu ahaay, ma gabdhahaaga taleefankooda aan lagu siin, ma wiilkaa lagu siin, ma taleefanada dadka ka hay?
Maya, kolley horta hadda waad ila hadashay. Hadalka hadda meesha iiga bilowdayna ma aqaani, ma fahmin. In waxa la isfahansiiyana way fiican tahay hooyo, ma garat.
Waa garta.
Ilmaha aad leedahay ii sheegata maan taleefanadooda lagu siin. Aniga ilmaha taleefanadooda xaggee ku haysta? Wiilkaas un baan helay haddeertaan bayna ahayd markaan helayo 2024gii dhammaadkiisii. Ma ilmaha anigu la xiriiri jira mase ilmaha taleefanadooda hayay? Yaase i siiyey? Ma adaa i siiyey hooyo? Xaggee aniga adigu ku wada hadalna? Miyaan is aragnay? Ma taleefon baad iga qaban jidhay? Miyaad isoo raadisay? Mar alla marka anigu ina goobana waa ina waayi jire. Taleefanada ilmaha haddaan haysto oo anigu ilmaha aan la xiriiro oo wax dhiba aysa jirinin, ma ii sheegata, ma Daahir Cali Sooma anigu ilmahayga ka baafin lahaa?
Maya, horta waad baafisatay, laakiin adigu ama run ku hel ama been ku hel, horta ilmihii baad raadinaysaa. Laakiin aniga istaahil ahaan waxaan u malaynaya dacwadaas midaad ku ceeboobi doonta inay tahay, taasaan u malaynaya. Qiyaas ahaan waa la fahmi karaa.
Oo maya, fiiri.
Waayo aniga Daahir Calasow hadalka uu dhihi wallahi waan ka qaban hadda haddaan.
Fiiri, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, Soomaalida buu jeediyey meesha aan taaganaha Soomaali daanna Ilaahay unbaa noo naxariista mooye, dad dulmi badanna. Intay kagar heshay waxay leedahay waxaan u malayn hayaa inaad arrintaasi laa ilaaha ila Allah. Adduunyada way xumaatay. Wallaahi dad dulmi badanaana, wallaahi, believe me or no, wallaahi dad oo dulmi badanaa.
11.
Wallaahi oo bilah oo tallaahi, fiiriya, Ilaahay unbaa noo naxariista Soomaalinaama. Wallaahi dad adduunka cadaalad daraan kama jirto, gabar iyo ilmaheeda.
Daahir Calasow, 11 sano carruurteyda maqan yihiin, kow iyo toban sano waa
Fiiri, aniga day fiiri, intaan imaado oo qof iska celcelin taqaanaa, waxaad qof baa caynaysa weligiisoo dhib igu samaynaa, wuu ila dagaala, waa ka adkaana. Marka adkaana leeyahay waxaad samayso wax fiican maaha, in arrimahaas gasho ma ahayn. War bini aadamka lama dhibo. War hadday ku dhibayso in lagu dhibo, dadka lama dhibo.
Fiiri, hooyo beer wax dhalaa ilmaheeda ka baqan yihiin.
Ilmaha.
Ya.
Daahirow, qofka ilmaha haystay oo habeenka wiilkeeda i guursaday gurigayga dhistay waa ayada. Qofka ilmaha markaan kala tegaynay ee ii sheegatay gurigaygu markuu dumay ilmaha ku talagashay intay wiilkeedii dhoofisay ilmahana inay qaadato oo aniga sidaan inay iila dhaqanto ku talagashay waa ayada. Ilaahay ka sokow carruurtaas iyada darteeda wadanka ee adduunka ku yimaadeen. Markaan wiilkeeda kala tagnayna 2 sanaan dib u hayay oo mar yaanya gaday oo mar shaah gaday oo mar qaad gaday. Markii dambena intay xisaabtantuu yiri ilmahaygii baan rabaa wiilkeeda yiri. Ninka aniga ilmaha iga dhalay dhibaatada iyada ii geysatay iimuu geysan. Afkiisa iyo adinkiisa waa midba.
Acuudu billah qof qofka
Laakiin naagta lacagta igu abiyuusa i dhibaataynaysa i haysata waa ayada. Aabahay baana iiga qaaday carruurta habeen ma siiyeen waayo anoo u xamaashay.
Niyo meeshan Soomaaliya waxay la degi la'daa waa uqubada gabdhaha Soomaaliya laga gelayo.
Yiri, isugu Gurceelow, mid kale mid kale anaa ku darayaa.
Hooyo hooyo iyo cun
Sug sug sug, Gurceelow.
ku soco.
Daahirow, anigoo shaqo inta Ilaahay i baray 2 sano dib ugu biiranayo ee wiilkii ilmaha dhalay kala tagnay iga wadatay oo ilmihii haystay i tiri afcad igu tiri wiilkaygaan dhala ama ilmahaagaan dhashay hayse ii tiri oo xataa ilmihii gabar ka mida dagaalku ka bilowday oo gabadhaas ayay dhaheen gabadhaydii ay igu dhaheen
Dhalay.
maana dhalin ay dhaheen oon ilmahaygii iska haysto baan ilmihii dib u raadiyey. Kaasay iga guurtaa taleefonkayga markay maqasho waa i baloogtaa, way iga carartaa, way iga carartaa. 11 sanaan daba socda, 11-kaa sano lixdii sanoo dambe gaari baa ila gudoomay dhaawacyada jirkayga ku yaalla gaari baa intaan ka raacay Madheer Wajeer igula gudoomay, sonkor baa igu dhacday dhaqaalihii wixii yarkaan haysta waa iga baaba'een. Saacadaasaan kula hadlaya 2,000 baa iga soo gubatay oo fiisayaasha aan wato midna waa gubta midna bisha u dambeyso iga sii dhacaysa. Daahir, dhibaatada islaanta ii geysatay ninka ilmaha afartaa iga dhalay iima geysan. Waxayna igu abiyuusaysaa waa xoolo iyo hanti iyo lacag ay haysato gabadhaas meeshaas ma gaarto.
Daahiro muudka ka bax. Daahiro muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa brother.
Ilaahay wuxuu qadaray aniga igala cararaysay ina gaala ka qaadatay.
Codka aan dhegeysana, sug hal mar, codka aan dhegeysana.
Ina goobana waa ina waayi jiree ee taleefanada ilmaha haddaan haysto oo anugu ilmaha aan la xiriiro oo wax dhiba aysa jirin.
Koo baan ka soo bilaaba kow.
Daahir Calasow waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Cali soo maxaa ula tagay?
Beenta intaas leegoo aad leedahay ilmaha layga jaray iyo ilmaha, ma ilmaha taleefanadooda lagu siin, ma ilmahaagaan ku oran kuma naqaano adugu hadalkaaga ma garanayno, ma muxuu ahaaye ma gabdhahaagaada taleefankooda aan lagu siin, ma wiilkaan lagu siin, ma taleefanada dadka ka hayn?
Maya, kolley horta hadda waad ila hadashay. Hadalka hadda meesha iiga bilowdayna ma aqaani. Ma fahmin in waxa la isfahansiiyana way fiican tahay hooyo, ma garat?
Waa garta.
Ilmaha aad leedahay ii sheegata maan taleefanadooda lagu siin. Aniga ilmaha taleefanadooda xagee ku haysta? Wiilkaas unbaan helay haddeertaan bayna ahayd markaan helaya 2024gii dhammaadkiisii. Ma ilmaha anigu la xiriiri jira mise ilmahan taleefanadooda hayay? Yaase i siiyey? Ma adaa i siiyey hooyo? Xaggee aniga adigu ku wada hadalna? Miyaan is aragnay? Ma taleefon baad iga qaban jidhay? Miyaad i soo raadisay? Mar alla marka anigu ina goobana waa ina waayi jiree. Ee taleefanada ilmaha haddaan haysto ma ii sheegata ma Daahir Cali soo anigu ilmahayga ka baafin lahaa?
Maya, horta waad baafisatay, laakiin adigu ama run ku hel ama been ku hel, horta ilmihii baad raadinaysaa, laakiin aniga istaahil ahaan waxaan u malaynayaa dacwadaas midaad ku ceeboobi doonto inay tahay.
Dhegeyso.
Saasaan u malaynayaa, qiyaas ahaan waa la fahmi karaa.
Oo maya fiiri.
Waayo aniga Daahir Calasow hadalka uu dhihi wallaahi waan ka qaban hadda haddaan aanan ka qaban anigu waa heli karaa.
Maya.
Laakiin waan ka qaban.
Maya, fiiri.
Maqal, horta waan ka qaban. Markaan ka qabtana sidii wuxuu jiraa baan sheegi.
Hadalkaaga dhammaystiro, anna markaygaa hadlayaa dhammaystiro.
Haye, haye, sida wuxuu jiraan baan sheegin.
Haye.
Ma ilmahaaga aanan ku dhihin Fartuuna ilmahaaga ama ku filow. Ninkaas wuxuu yidhi anigu lacag ugu diri maaye. Ama ha ku ama asagaa ilmahayga yiri waan ku filanahay. Anigu waxaan ahaa sama jecel waan ku filanahay ee halay siiyo. Miyaadan dhihin ilmahaas aniga hooyo hadduu wiilkaas ilmihiisa qaadanaya ha qaato?
Maya hooyo, qofka bini'aadankaa been lagama sheego. Ilmaha aniga adigu isma aana weydiin iskugumana aana imaan. Ilmaha adiga iyo aabbaa ka wada hadlay. Haddaad kelmaddaas aabbahay isdhahdeen oo wax iga qarsoon tahayna dee adaa hadda ii sheegi kara. Haddii kaletana anigu meel aan kugu iri ilmaha kuma filniya qaata ma jirto. Ilmahayga waa u xamaalanayay.
Aabbaad soo wacday, xaylow ilmahaas waa anfacayaan baa tiri, gabadhaas ilmaheedana ii sheegatay, ii sheeg Fartuun ayaga u dhoofayaan keen baa tiri. Sidii baa aabbaha ilmaha ku dhig igu yidhi, ma garat? Ilmahan anigu haddaan hayay, hooyo, hadalkaan dhamaysto, dhagayso. Aniga ilmaha haddaa adigu hayay iyo haddaa adinku hayseen dhib iskumaana qabinin. Ilmaha awalba qofkii la koriyey aduu ahaa. Haddana markii lagu yidhaahday kuu imaanayaan, aniga dhib kuma qabinin. Sidii baan ilmihii ku dhiibay, sidii baad ila wareegteen. Maalintaad wadateen baana iigu dambaysay ilmahayga xiriir iyo hadal aan la hadlo. Adiga markaan ku wacaa taleefanka, hooyo, runta haddii laisku sheeginin hadalku meesha fiican kama soo baxayo. Ilmahaas maalinta
Maxaa ku dhaca ustaad? Walaahi waa is angan telefonkii waxaan kacay waa familkan.
Maalintaan anigu damcay inaan xiriiriyo in soo raadiyey, xiriirkayga waa la jaray, ilmihii ma arkinin. Cabdiqadar ilmaha markuu la booma haafahayo oo banaanka la tagay maalin maalmaha ka mid ah, waagii Farmaajo oo ilmaha waqtigii la kaxeeye u dhow, maalin maalmaha ka mid ah isoo wacday, waxaad igu tiri ilmahaas hadduu ninkaas ku soo waco ku dhaho ilmaha keen, Fartuunay, shaqa iyo shuqula ku darsan, waxba ha ii keenin ku dheh baa tiri. Waa maalin show uu kaa watay, maba xasuusataa ereygaas? Maalintaa isnir ma xasuusataa oo Nairobi joogay?
Keentaasi maxay ahayd? Keen hadduu ku yahay maxay?
Macnaha ilmaha kaale ilmahaagaan kuu keenayaa hadduu ku dhaha ii keenin ku dheh, maraad ii dhahday waqti ah oo hadda ka hor
Xagee jooga isaguna markaas?
Dee inaa isku dhacda oo ilmaha uu kaa kaxaystay baa maqla.
Ilaahay cilmigii badanaa haddaabad war maran mooriyaa wadaaba maanaha ku yidhi Cabdiqadar ilmaha ii keen hadduu ku yidhahdo ha u keeni.
Ilmaha Cabdiqadar hadduu ku dhaho waa kuu keenayaa, ilmihiibuu iga wata, anaabad itiraan ku leeyahay isoo wacday. Macnaha ma waxaan ku nabayaa? Ma war adiga iga sheegin?
Soomaaliya kusoo celinayaa buu leeyahay.
Africa baan ku soo celinayaa buu yidhi. Waxaan joogay anigu markaa Nairobi, waqtigii Farmaajoay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ahaa isoo wacday, kelmadaasaad itiri. Anigu horta hadal aadan iga aada igu dhihin weliga horta kuguma nabin. Waxaa kuu soo haray.
Habeenkan ayaan ku haystaa, kumana dhihin. Wiilkaygana weligay iskuma anaan dhicin. Adduunkana qof aan ka jeclahay dibadda ma saarna. Cabdiqadarna waxa weeye waa ilmahayga, Waan jeclahay.
Dhagayso. Hooyo.
Daahir Cali Sawir hadda sheekadii waad gaarsiisay.
Horta
Laakiin wixii aan kale hayno intaas waxaan kugu xeerinayay, dhagayso, waxaan kugu xeerinayay waxay ahayd ehel baa tihiin caruurtaan anoo kugu xeerinay baa wallaahi
hadalka aan Dhagaha ku maqal. Haye.
Anugu mana fiirsado waxa kale, anugu ma fiirsado.
Haye.
Waxaa fiirsada dad soo fiirsaday baa yiri hay waaba lagu soo wac. Waxaa yidhi horta aniga haddii laysoo waco Daahir Cali Sow baa yidhi, hadduu isoo waco wallaahi ma kala dhuumanaya, waa u yeer. Aniga Daahir Cali Sow waa soo qabanaya marka uu kuleeyahay ma soo qaban karo. Anigu haddaan taleefonka ka xirto ma i yaqaano, ma qofka taleefonka waa in horta qabtaa, laakiin life baan u qabanaya saykaan waa sheegaya ilaa ya ilaa gabadha la diiday, ilaa hadda, ilaa dhalashadoodi, ilaa guurkiini, ilaa Daahir Cali Sow waa u sheegaya. Waqtigaasna waad arki doontaa sheekadu sidii ay ku biyo shubato.
Hadalkii ma dhamaysataa hooyo? Hadalkii ma dhamaysata?
Adaa hadalka ku raacay abu
Horta waa saxe, hadalkii ma dhamaysata hooyo? May maqlaysaa?
Maxamed maqul.
Hadalkii ma dhamaysata?
Saddexdooda taleefon hadda markaa ku siiye wax yar baa ii haray.
Horta- Maya, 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 maya.
Kula soo xiriire. Dalqamiyey maan dhihin yaa la xiriira, ma aniga waa ilama xiriiraan gabdhaha.
Maya.
Marka aniga maba ila xiriiraan. Hooyadeena maahan, mana rabno, mana lihin bay iga jawaabi jireen waagii hore. Intaan kala daba daba odhanahay baa garbahayga malaa'ig baa saaran oo qorayso qalin haysata. Intaan kala daba ordaan dhihi jira hooyadin oo la hadlo, hooyadin oo la hadlo, hooyadin oo la hadlo, ma joogo, waa la kala carari jiray. Ay ay ay, markaasaan oran jiray kaalay waa waalidkii, war waa hooyadii, war maxay idiin dhigto, war maxay. Anigana caasinimadii ayay igaga tageen, adiga ay kugu hayeen.
Maxamed aniga
Cali Sow baan keeni karin, waxaan keeni karin muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo, waxaan keeni karin qof kalaan keeni karin, anigaan keeni karin. Daahir Calasow markuu Ilaahay u idmo oo uu isoo waco, aniga life, aniga wejigayga horta ma tusaayo.
Waa sax.
Wejigayga 5 milyan oo qof inta hor tuso wejigayga oo dambi la'aan tusi maayo. Inaadan gaas bareeba hortayda waan dhowrsanaya, ma fahan?
Haye.
Waxaan ku marka aniga waxaa leeyahay wejigayga horta ma ku tusayo, way dambiilamaa ilmaheedana waa ogahay. Waxaan ku waxaan dhahaya ana jirtaa hadda aniga hortaagama sheekay.
Hadalka ma dhaha, hadalka ka bax hooyo.
Hadalkayga oo saxa aduu been baad u sheegtay, laakiin saxdaan u sheegaya.
Horta may maqlaysaa?
Ah.
Daahir Calasow, anigu wixii aan ku iri waa wax duuban oo miidiyaha yaalla, wax qarsoonna maaha. Anigu Istaahil Calangaasna ma caayin, wiilkeedana ma caayin. Ilmaha la iga qaatay oo dadkii dhalay iga qaateen, ilmihiina gaalaa qaadatay, waana iga maqaya. Ani ilmahaygaan raadinaya, ani gurigiinana ilmahayga inaysa joogin waa ogahay. Ilmihii haddii anigu aan raadsadana, hooya, ilmahayga anaa dhalay, ma garat?
Kugumaba haysto.
Dhagaysa hadalkaan kuu dhameeye. Waxa kuu soo haray, anigu Istaahil baan dambi u qabaa ma dhihin, Cabdiqadar baan dambi u qabaa ma dhihin, kaama hadlin. Been baad u sheegtay, waxaada ii dhihinin kelmad adiga aad leedahay oo been oo ah oo ii sheegata adiga aan kugu dhibaataynaya ama aan kaala hadlaya. Haddii aad soo qabatid ood soo heshid, waxaad sheegaysid waa run ilaa haddana. Kuma nabin.
Ayadaa itiri ilmaha, anu waan ku yidhi ilmahaaga haddii ay yimaadaan inay mustaqbil helaan waa laga yaabaa. Ilmahaan iga tegayno baariyahan u qaba, ma fahan? Aniguna ilmo odayaxan weyn yahan u qaba oo fiicanoo dadka ilmihiis oo kala, laakiin ilmo Ilaahay ogyahay xaaladahooda sida ay yihiin iyo meelaha ay ka yimaadeen ma moodayn inay noqonayaan. Ma fahanta?
Meelahay ka yimaadeenna waxay meelahay ka yimaadeen, hooyo, aada u dhihin meelahay ka yimaadeen waa meelaha adigu ka timid, balaayana ma taalo, ma fahantay? Waxa kuu soo haray waxaan waa ilmo, ilmaha runta, hooyo, runta horta ma run baa la rabaa mise been?
Oo meelaha Oo wax daran gurigooda lagama helin, oo wax xilalka kamaanaan ma naqaan, oo hadal xumo ma naqaan, oo gaajo ma naqaan, oo rafaad ma naqaan, oo qishin ma naqaan, oo tuugsi ma naqaan. Ilaahay wuxuuna siyaan imaansanaa oo Ilaahay waan xishoobnaa oo weji iyo wanaag baan leenahay. Oo haddii ilmaha yaguna nacaan kama daba orodno oo maxay ahayd waxa aad ku kacaysaa wax lagu kaca maahan. Daahir Calasow, Daahir Calasow soo maaha? Wallaahi Daahir Calasow iyo muxuu ahay qof kale midina inuuna anna waxay ka qaadi karin, Cabdiqadar ma ka qaadi karin.
Horta hooyay, adiga saan kuu fiiri, hooyay, ana horta meeshaan kaala hadlay igala hadli maysa. Ilaa hadda xushmo un baan kuu hayaa. Adiga waxaa hadda igala hadlaysid
Ilmahaygii bay aabahay ka bariday, markaas aabahay Ama been.
Oo waay, oo waay. Keen baa tiri.
Adaa dhalay, si aabaha looga baryay ma aabaha waa ilmaha ka wakiil, adaa dhalay, adaa.
Ilmaha keen maada maanaa dhiibay? Anima ani adiga xagee ku sheekaysana?
Yaa kaa dhiibay? Yaa kaa dhiibay? Oo dadkii gaariga iga bixi intaasoo oo kursida ii banee.
Maanaa ku yidhi?
Madaali hore gaariga ii kiree, ii banee, intaasoo qof baa nahay oo intaasoo carruurna waa wataan, uurna waa leeyahay, maadaani dhihin oo waxaa rabaa kursi carruurta xataa laygula qaado.
Taasaad ka wada hadasheen aabbahay, qofka aad ka wada hadasheen aniga anaad igu qaldaysaay, aniga ma ihi, aniga maana wada hadlin, hooyo, ani maana wada hadlin, wada hadalka aan wada hadalnay.
Xataa laygu leeyahay maxaa tiri day, markaasaa tiri day baa laygu leeyahay, markaasaa yidhi waa kaa bixinaya. Maxaa waxaasoo dhan aniga igu qasbay?
Horta hooyoy, waxaa weeye hadalka aan kuu dhameeyo.
Waxaa marka Maxamed baa kula hadli jiray. Maxamedna mar kale hadduu kula soo hadlo, eygaa ku weelahay eyga gabadhaadi xunna xumayno maanta dhan bayna soo caayaysa. Taa lacag u qoray oo meel u saaray oo aabayaad yiri muxuu ahaaye ninkii Cabdiqadar ahaa yiri hooyo anigu waxbana u qori maayo, shaqana kuma yahay, danna kama yahay, aniga u qorayo, aniga u qoranayo, waan u qoray, meel baan u saaray.
Horta yaa ku caynayay?
Oo caayaysay oo caayay, haa, gabdhahayga naagtuna waa eedadan ayaa ragga eedadayna ma jiro walaalkayna kuma dhalin iga maxaa waa la iscaaysaa, ma fahant?
Fiiri, aniga horta arrinkaas anigu arrinkaas Hindi, arrinkaas anigu Hindiyaan ka joogaa, mana ogi kow dhiba waxaa hadda adigu ii sheegaysa.
Haddaad ka joogtid adiga ayay qadka kuga sawiradooda ii keen, sawiradooda maxaad ka qaadaysaa? Aniga UN baa haysa, UN dowlad baa haysata, dowladna aniga nima oo qorayna la hadlo xataa.
Hadalka hooyay waxaa fiican, horta waxaa fiican.
Hooyadayna waxay yidhaahdeen.
Waa socota, codka socda, raalli lahaado, ana gacantayga dhacday. Mustafa wacayso.
Ilmaha qaar waxay yidhahdeen inay dhimatay, inay nooshay ma naqaan, ma naqaan bay yidhahdeen. Hooyaday meel jirto ma rabno, ayayaday ma rabno, aabbahay ma rabno, naag walbaaba ma rabaytay. Haye, haddaa taleefonka wacdo ma lagu qabanayo, adigana Jarmal baaba lagugula hadlay.
Hadda ilmihii adiga saas
Maxay tahay waxaad doonaysaa marka? Maxaad doonaysaa?
Oo ilmihii adigu saas, adiga ilmihii saas adiga gacantaada oga baxay. Marka ay leedahay lambarkoodaan ku siiyo, waa la hadashaa, xaggee kula hadlay, xaggee lambarkooda laygu siiyey? Hooyo, horta in laysnaba ma fiicna, moogta.
Adigu ma lahay nin baa iiga turjumay Jarmal, waa wiil adeerkay dhalay baa iiga turjumay, Jarmal ahaan iigu turjumay, ma lahay? Oo wadanka ma la wareegaysa meel walba warkaagu meeluna oo lama arko, laakiin annaga iyo adigu waa saa isu dacweyna. Gabadhaada yartaana shaqo ku lahayn, adigaana shaqo kugu lahayn, waxaasoo dhan waalidka hadduu kula ogyahay iyo hadduusan kula ogeyn, Daahir Calasow iyo anaga wallaahi waxay leeyihin telefoonaa ka dayso, intaasaa ku filan. Waxaan idhi
Adigu adaaba hadda adigu Anugu hadda adiga kuma haysta, adaa i cayrsanaya, Istaahil Aadan Gaase, adaa i cayrsanaya, adaa i cayrsanaya, adaa inaa i dulmiyo diyaar u tahay.
Ilaaha waana ku haysan oo aan raadkaaga raad ku Oo intaas adaa Meeshaad ku furtaan ku furaya, meeshaad ku furtaan ku furaya.
Okay. Kumaba haystee, maxaa iga rabtaa? Maxaa igu haysataa? Kumaba haysta adige, aniga maxaa igu haysataa?
Gabadhaada DNA-gu diiday oo aan wax intaas u dhaafay, DNA-gu diiday, laakiin hooyadii caloosha ku jira wuu i inkira. Markuu i inkirayna waxa adiga waxaa tira haddana la ii keenay. Gabadhaada waxaas adaa ku shubay, ma fahanta? Wixii dhalana adaa ku warqaba. Cabdiqadar dhaliyaa ma ogi, nin kale dhaliyaa ma ogi. DNA-gu qofku diidana isagaa is yaqaana, ma fahan? Waxaan ku yidhi gabadhaadana halkaas ha iiga hadto. Maxaaba aniga adiga isku
Horta gabadha, horta.
Siyaad Xuseen baan wadaagnaa.
Horta Istaahil Aadan Gaase,
Xuseen wadaag.
Hadalkaaga.
Xorriyaad ku dhiibtay, anna ma haysto. Maxamed Soomaan mar kaleba hadduu hadalku soo yidhaahdo, anigaaba eyga ku weera. Nabad iyo macsalaama, jaw. Aabbaha iyo hooyadaana Allaha jannada geeya. Nabad, macsalaama, jus habay.
Sheekada waxaan ka fahmay, Sheekada waxaan ka fahmay gabar aad dhasha baa jirta oo DNA in la marsiyo la diido oo jalqwala kala dhacday.
Haya lama.
Maxaa jira? Muud ka soo bax, muudaa ku jirtaa haddaana maqlayso Fortunay. Cuni gabar baa jirtay tiri, maqlaysaa?
Khadkaa ka istaagay, ma maqlaysaa?
Ah, dhegeysta qaybta kale, sug.
Ama anaaba kuu sheegaya.
Laf baan ula hadlaya, wax soo dhanna waa u sheegaya. Markay lacag bay hooyada ku tuugsanaysaa Daahir Cali Sow ilaa.
Maxaa hooyada lacag ugu tugsantaa? Hooyada magaajaas ilmaheedaasay rabtaa ayeeyo.
Hadday rabto meelmeelaa laga haystaa, mise ilmeheedaa gaara haystee, maana haysta.
Sooma.